Xarig jaajar oo laisku qabsaday, xarigga jaajar oo laisku qabsaday iyo faldembiyeedkan wax shaqo iskuma laha, sababtoo ah markii xarigga jaajarka laisku qabsanayay, muwakilkayga ama eedeysanaha qareen ku ahay wuu watay qori, xabad waa furi kari. Marxuumka Ilaahay u naxariistee, eedeysanaha waa baxyey, waa ka daba baxay, meeshuu joogo ugu daba tegey, xabadoo ku riday, xabadaana looga soo jawaabay, xabadihii marxuumka haleelay, sidaasoona ku dhintay, Ilah u naxariistee. Goobta faldembiyeedku ka dhacay, mudane gudoomiye, mudane garsoorayaal, ma aha goobtii laisku dagaalay, goobtii telefoonka laisku qabsaday, goobtii laisku af dhaafay ma ahayn. Goobta laisku dagaalay waa goob ka baxsan goobtii markii dhowaad la sheegaya sababta faldembiyeedka keentay inuu ahaa xarig jaajar oo laisku qabsaday. Xarigga jaajar oo laisku qabsaday iyo faldembiyeedkan wax shaqo iskuma laha, sababtoo ah markii xarigga jaajarka laisku qabsanayay, muwakilkayga ama eedeysanaha qareen ku ahay wuu watay qori, xabad waa furi kari, ma uusan furin, si tartiibe oo wanaage ayuu ku dhammaaday. Xarig islaameedna kuma dagaalamayn, mana qaadan karin, sababa u qaatana ma jirin. Sidaa darteed eedeysanaha asigaa baxay, waa laga daba baxay, xabadaa lagu riday, xabadoo ku jawaabay, xabadayna marxuumkaa ku dhintay. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, arrinta kaleo meesha taallo waxay tahay warqadda caddaynta dhimashada. Warqadda caddaynta dhimashadu ma sheegaysa marxuumka ciddii dilay, ma sheegaysa, ee waxay sheegaysaa marxuumka dhimashadiisa sheegaysaa. Taasina shaki kama taagna marxuumka inuu dhintay. Sidaa daraaddeed, maadaama aan la keenin wax caddayn ah oo sheegaysa inuu dilkan dil kasa ahaa, mudane guddoomiye, midda kaloo jirta waxay tahay xeeraalintu waxay sheegeen inuu eedeysanuhu bannaanka u taagnaa intuu marxuumka soo baxayay. Marxuumka inuu musquul soo aadayo eedeysanaha ayaa u sheegaya, maasaa cilmuqaa'ibka yaqaan? Waa may, eedeysanuhu cilmuqaa'ibka ma yaqaano. Sidaa daraaddeed, sida caqli caqli haddii la fiiriyo, cid soo baxaysa ma yaqaano. Meesha saddex ninaa joogtay oo saaxiibaa, weliba afar ninaa joogto oo isku ciidan ah, cidda soo baxaysa mausan ogeyn. Ciddii soo baxdo asiga kasoo daba baxdo xambadaha kusoo riday ayuu xambado ugu jawaabay, xitaa mausan aqoonin ciddaas ciday tahay. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, arrinta kaloo jirta waxay tahay heshiisaa jira, heshiiskaasoo u dhaxeeya eedeysanaha ehelkiisa iyo marxuumka ehelkiisa. Heshiiskaas weli waa socdaa, lama gaarin, waa qabyo. Maxkamaddana waxaan ka war sugaynaa inay heshiiskaas nala sugto ilaa uu ka gabagaboobo. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, maadaama aan la keenin caddayn rasmi ah oo caddaynaysa inuu dilkan dil kasa ahaa, maadaama aan la keenin markhaati rasmi ah oo sheegaya sida 182 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, inuu faldambiyeedkan dil kasa ahaa, maadaama aan la keenin, maadaama ninkan eedeysanaha aan u ahay isheeg qareenka uu yahay nin daljir ah, nin ciidamada xoogga Soomaaliyeed ka tirsan, nin u joogay.